Maanta waxaynu maraynaa inay dhammaan iskudayadii iyo caqlicelintii iyo wax ka qabashadii oraahda ahayd inay soo gabagabowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba, waana iska faraxsan yahay, waana iska soo taagaya, waana iska qoslaya, wax mushkila ah. Bani aadanka si loola hadlaa jira, anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrintaas arrin yaab la wey runtii. Arrintaasa xal u baahan. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen, war wax kasta ku duunaya, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlayna, waxba waa ka soo naas caddaan waaye. Ani waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa la iska daayo, waqti buu dhuminaya. Hadalka waxaa wax ku qaata qofku hadduu ku talagalo horta inuu waxa kan sameeyo, si kaloo looga joojiye maahane waaba ku talagalay. Marka qofku wuxuusan aqoon baa laga waaniyaa ama wax si qaldan ugu galo, laakiin niyaddu ay fiican tahay. Laakiin waxa bareerka ah maanta dhan haddaad ka hadlaysid, si wax loogu qabto waa adagta. Buurtaas Madaxweyne Xasan uun baa naga xigay, dadka kale waqti ha ku dhuminin horta. Isagiina waa ninka aan sheegay, talay u baahan tahay. Marka taladay u baahan tahay waxa weeye, golaha mustaqbalkana sida la sheegay wuxuu leeyahay qorshihiisa uu qayb uga qaadanayo inuu dadaaladaas uu qaybtiisa qaato, weliba hogaaminteeda uu qaato intii karaankiisa. Idinkana waxaan iga rajaynayaa oo ugu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo inta kaloo siyaasiyiinta ah inaynu la nimaano qorshe aan bulshada Soomaaliyeed la hortagno oo nidhaahno, war waxaan 1, 2, 3 baynu qabanayna. Waxaynu u baahannahay horta isteediyada haalingun bay ka tolataa baa la yidhahdaa. Soomaaliya waa laba heer. Dowladda federaalka intaan la gaarin heerka koowaad oo ah heerarka stateka baa sharcigii ka maqan yahay, kan dhowr bilood baa u haray iyo 45 iyo waaba wax kale. Horta taas aan go'aan ka wada qaadano, ha la yidhaahdo doorashadii ha gasho, sida sharciga iyo dastuurka ku yahayna ha ku gasho. Beerlaxawsiga qof iyo codka ah wayd garanaysaan, hadda inaan ku celceliyey ma rabo. Mowqifkii uu ka qaatay markii Puntland samaynayseen waad garanaysaa mar malaynaya. Guddigii Galmudug ee Xaliimyare hogaaminaysay wuxuu ka yeelay waad garanaysaa mar malaynaya. Marka horta halkaa uma socdo, hadduu u socdana hadda maba ahaba oo dee 2 bilood baa u haray. Aniga waxay ila tahay go'aanka aan qaadanno, dalkan aan doorasho gelinno suuragal ah oo heshiis lagu yahay. Doorashooyinku waxay soo ururiyaan nidaamka dib u heshiisiinta ayay muftaax u yihiin, oo haddii doorasho la galo rajaa la fishaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa rajadii ayaantii hore kale mid ah inaysan noqon oo Xasan oo kaleeto ummaddan ugu soo noqon. Ilaahay waxaan rajaynaynaa dad dadkaan u danqanaya inuu Ilaahay u idmo. Sidan waa dhibtoodeen dadku horta runti. Hadda annaga waxaa ceeb nagu ah in waxaan sheegnaa baan garan la'anaa runti. Maba la hadli karna bulshadii haddii maalin walba hebel baa musharaxaya kan iyo dadkiina sidaan loola dhaqmayo. Wallahi in dowladnimada la nacaaba halis loo yahay.